Waxaan doonayaa inaan halkan aan iyadana aan sadar waana ah ka diro dadka. Saddex qolo Ilaahay baa diray, waana dadkii dadka weligood buu hadli jiray. Shiikha muftiga ah Ilaahay baa diray, Ilaahay waxbaray ee diinta ka mas-uulka ah. Odayga waayeelka ee ummadda hogaamiye oo dhaqankeedii ilaalin jirayna, sida dhaqankii aynu lahayna, wuxuu ahaa nin Ilaahay diray, wareegta laguma keeno. Ninka halabuurka ah, maadaamaan ka mid ahay haddana halabuurahay dadka diranaha ah, waxaan doonayaa halkan inaan bal hawada u mariyo gabay aan beri hore tiriyey oo aan kaga hadlayay nabadeyntii bariga, gobollada bariga Somaliland. Sadar ka mid ah oo quseeya Somaliland oo dhan oo waana ah oo gabaygaa tuduc ka mid ahaa baan doonaya inaan soo qaado maanta, oo ku saabsan murankan iyo buuqan iyo xoogaa arrimaha siyaasadeeda jira. Sidan buuna aha oo aan kaga warramayo war bal cid kasta oo murantay oo murankaa siyaasadeed dhex maray iyo waxa ay ku dambeysay, iyo ciddii tashan weyda sida loogu taliyey iyo halka ay ku dambeysay, iyo maanta wixii dumaa inaanay dib u soo dhismin ee ay u baahan tahay fara adayg. Waana sida tan: ninkan wax hagaajisan aan cidina waxba u hagaajin. Wixii minka iyo haddaad faalka iyo meerisyada raacdo, adduunyadaba mool baa ka jira meel kastay tahay ee Ibliis baa mindiyaha u tuntay iyo mudacyo shaydaani masaakiin dhex joogta, iyo markii maata lagu laayay sheekh cilmiga marinaya iyo macallin geeriyooday birmageedadoodii markay marisay gaaleefta mahadhooyinkii koonfur jira. Waydin maqasheeno, waa aayad ku muuqata oo maanta la arkaayo. Iyaga ismakala qoon kastoo murug sameeya, haddaynaan ismaqal waxaynu nahay kuwa masaalkood. Ummaddii ismaxdumisa waa laga macaashaayo, muska waxa ka soo dhaca dhurwaa taagan meelaha ee mabda'eennu Somaliland waa midkaa qura. Mabda'eennu Somaliland waa midkaa qurae, magacayna deeqa iyo qaran gaadhay meel adage, ruuxna ruuxna kama maarmo ee muranka soo gaabsha. Mujaahidkii Sadaam wuxuu mintaday maalin iyo leyle, mooska iyo xadkuba wowadkaa midho rasaaseed ee macluumaad markii laga helay ayaa maamkii loo dhacayo. Haddii reer Ciraaq uu mid yahay lama muquunsheen, haddii reer Ciraaq uu mid yahay lama muquunsheenoo mugdigay galeen ayaan al aan meeris loo taline. Waa taa shisheeyuhu mulkiyey mahurtadoodiiye. Waa aayaddaa muuqata oo maanta la arkaaye, haddaynaan ismaqal waxaynu nahay kuwa masaalkoodii, iyaga ismakala qoon kastoo murug sameeya. Markii uu ismaandhaaf dhacay ee maare laga waayey Liibiya martabaday heshay iyo minanka ay joogto, nin kastoo maleeyaaba waa maamu soo baxaye. Waa aayad kuu muuqata oo maanta la arkaaye, iyaga ismakala qoon kastoo murug sameeyaaye, haddaynaan ismaqal waxaynu noqon kuwa masaalkood. Suuriya marxaladay gashay iyo dhamacda loo miisay, marmarsiinyo adag baa galay iyo maaddo guree dheere, wax mashiinka culus loogu riday ma aha dheeldheele, ninna uma muctaado ee hubkaa lagu macneeyaaye, iyaga ismakala qoon kastoo murug sameeyaaye. Waa aayaddaa muuqata ee maanta la arkaaye, haddaynaan ismaqal waxaynu noqon kuwa masaalkood. Nin mihiba ninkii soo maray iyo madax nin doonaya iyo maanta kii jooga ee maamulkaba haysta, nin kasta muftiga wuxuu ku yahay sidigta maandeeqe. Haddii ay murkacatana qof baan dhan u macaashayne, mabda'eennu Somaliland waa mid kaa qudhahe, magacayna deeqe iyo qaran gaadhay meel adage, ninna hoy nin kama maarmo ee muranka soo gaabsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.